Hub ma keenin, laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leedahay. Laakiin waxaad daawatay malaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo sharci saaran yahay, laakiin hubkaa in si xun loo isticmaalo un waan ka digaynaa, siday hore u dhacday oo maaragtay aan hubkii intuu gacanta dowladda ka baxo uu gacan qabaa'il galo. Taas waxa weeye welwelkeeda ay leedahay, laakiin annagu in Soomaaliya hub hesho kama soo horjeedo. Khaasatan madaxweynuhu isagaa Jabuuti la fadhiyey oo heshiisyada u saxeexayey. Waxuu isagu qaldo yaanay keenin Geeska Afrika degenaansho la'aan iyo u keenin waxa uu isagu qalday oo maaragtay isagoo dowlad Soomaaliyeed iyo sharciga iyo institutionada Soomaaliga isagoon kala tashanayo keligii aragti uu keligii leeyahay ah. Aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaa looga jeedaa, waxaa isla socotaa 2013-kii, 2012-kii markii dowladdii Soomaaliya kumeel gaarka laga saaray, markii ugu horreysay Muqdisho baarlamaanka lagu doortay, waxaa lagu heshiiyey dastuurka kumeel gaarkaaba waxaa wixii lagu heshiiyey maaragtay in halkaa laga sii socdo. Madaxweyne xilligaa la doortay inuu waxa heshiiska lagu yahay oo dastuurka ahaa waxa ku qoran awoodaha kala qaybsan oo states iyo dowladda waxa u kala qaybsan in lagu socdo. Hase ahaatee laga bilaabo taariikhda hore waxba looma wadin, wax allaale wax hore loo waday ma jiraan. Xasan teeramkiisii labaad ee koowaad ee uu yimina wax kasta waa joojiyey. Haddana markii saa loo doortay wax kasta waa joojiyey, waa la socota inuu tuuray kiray oo yidhi dowladda xaan doonaya oo keligeeda, states ma jiraan, cid walba weerar ku qaaday. Koonfur Galbeed buu hadda dhakada ka saaran yahay oo uu leeyahay xitaa xildhibaanadii iyo senataradii uu u diiday xasaanada lahaa, uu yidhi nabad sugidda baasaboorada ha ka qaado, magacyada garoonkooda la dhigay, loo diiday inay Baydhabo u dhoofaan. Yacni inaanay hadda dawladi jirin uu Xasan keligii ku kooban tahay iyo qoyskiisa. Taasoo uu madaxweynuhu ka digaya, wuxuu leeyahay wixii heshiiska lagu ahaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan, qof iyo cod weli layskuma dooran, weli 4.5 baa madaxtinimada lagu qaybsadaa. Madaxtinimadii saa loo qaybsaday ha shaqayso oo dowladaha xubnaha ka ah loo ogolaado dastuurku awoodda uu siinayo, dowladda dhexena inta ay leedahay ha ku ekaato, wadatashigu ha socdo iyo dowladisku. Wuxuu ka digayaa madaxweynuhu nidaamkaa istaagay oo almost aan 13 sano ka badan caldilan oo aan dhinaca u soconin inay kusoo dhammaado in wax oo la
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan hub ayaa soo galay Puntland, hubkaasi muxuu ahaa?
Anigu ma caddayn karo in Puntland hub soo galay, adiguna ma caddayn kartid, laakiin waxaad daawatay malaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo sharci saaran yahay oo baabuuri waardiyeynayso, in laga waardiyeynayay, in la dhaco dad aana isku leh ay kala dhacaan baabuurta iyo in kale qofna ma caddayn karo, laakiin in dawladi waardiyeynaysay unbaa muuqanaysay. Marka waxa weyn waa qofkii sheega ma dhaafta weeyaan.
Gawaaridaasi hub maysan saarneen?
Ya.
Gawaaridaasi wax hubba maysan sidin?
Annagu hub ma keenin, laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leedahay.
Waxaan ku weydiiyey, wasiir, su-aasha ah gawaaridaasi maxay sideen?
Gawaaridaasi waxay sideen dee dadkii watay baad weydiinaysaa, anu baabuurta ma wadin, muxuu ahay waxa ku jirana ma ogeyn.
Dowlad goboleedka Puntland ee aada wasiirka ka tahay.
Inaanu xaq u leenahay oo uuna siinayo maaragtay xuquuqda iyada dowladnimo inayna siinayso inaan hub helo. Cadowna waa la dagaalanaa, weliba aanu keli ku nahay oo cid naga caawisa aanay jirin Soomaali inteeda kale. Marka waxaan ku leeyahay hubin bay kaaga baahan tahay taas.
Waa garta. Marka Puntland wax hub ay soo iibsatay ma jirto. Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa keeni kara marka gawaari baradho sida in sidaas cabdibilyaal ay u ilaaliyaan oo ay ilaa ay magaalada soo galbiyaan ee Garowe ka soo gaaraan? Hore maysan u dhicin, maxaa imika kusoo beegay?
Baabuurku inuu qaali yahay Soomaaliga laftigiisu inuu qaali yahay.
Hore maysan ugu dhicin Puntland waxa noocan ah, hadda maxaa kusoo beegay?
Maya, waxaan kuwa kaaga warra, ma la socotaa in xaaladaha nabadgelyo ee gobolku wax badan iska bedeleen, in haddii la doono aana qabiil loo kala dhici karo baabuurka iyo badeecadaha loo kala dhici karo, maaragtay in tuhmo kala jiraan oo dad kala dhacaya oo baabuur isku leh ama kala dhacaya ama wax isku leh wax isu sheeganaya si aan sharci ahayn inay u kala qaataan oo kala dhacaan inay suurtagal tahay. Marka waa shaqo dawladeed taasi.
Waayahay, baradhadaasi aan ka gudubna. Muqdisho hub ayaa soo galay oo degada ka soo degay. Dowladda Federaalka Soomaaliya taageero ayay sheegtay inay ka heshay dhanka dowladda Masar, inkastoo degada Muqdisho ay maraakiib kusoo xirteen. Arrimahaasi Puntland maxay kaga dhigan tahay, guul ama guul daro?
May, annaga guul iyo guuldaro mida noogama dhidhna. Annagu ma diidanin, muxuu ahaayey, in Soomaaliya hub hesho ma diidanin, laakiin hubkaa in si xun loo isticmaalo un waan ka digaynaa, siday hore u dhacday oo.
Maaragtay aan hubkii intuu gacanta dowladda ka baxo uu gacan qabaa'il galo, taasi waxa weeye welwelkeeda ay leedahay, laakiin annagu in Soomaaliya hub hesho kama soo horjeedno.
Dareenka ku aadan
Saxda ahaa iyo gacan dowladeed weli ku jiraa.
Dareenka ku aadan gudaha dalka Soomaaliya loolan u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, xaggiina ma qabtaan?
Wallahi waxa weeyaan horta shaqada dee dowladda dhexe ay u taallaa. Hadday hagaajisana iyay u taallaa, hadday xumaysana iyada u taallaa. Annaga muxuu ahaaye shaqada u taalla maaha, muxuu ahaaye iyagaa la weydiinaya taas.
Damaaciga halista ee dowladda Etoobiya.
Laakiin wax kastoo degenaansho la-aan gobolka Geeska Afrika u keenaya annagu waa ka digaynaa. Waxaan leenahay laga daayo, degenaansho ayay maaragtay ku qiimo badan tahay.
Damaca halista badan ee dowladda Etoobiya, haddii lagama maarmaan ay noqoto in labada dal ay madaxa isdaraan ama ay diraraan, Puntland soo heegan ma ahan?
Puntland dadka Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed iyadaa hormuud u ahayd taariikh hore iyo mid dhow, mid walba. Hase ahaatee hogaaminta dalka ayaa laga rabaa siyaasad saxa inay la yimaadaan. Madaxweyne Xasan isagu ahaa ninkii intuu Jigjiga tegay dhaantada ku ciyaarayay oo lahaa dhulkan Etoobiya iskale. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Jigjiga taga ee yidhaahda dhulkan Etoobiya le isagu ahaa. Hadeerna markii Muuse Bixi uu saxeexayay MOU-da, isagaa la fadhiyey miiska, isagaa u qoray oo yidhi heshiis.
Waaya, laakiin waxaan filayaa hadalkii madaxweynaha ee 2016-kii inuu ahaa dadkan waa dad Soomaaliyeed, si nabadda ha kula noolaadaan Etoobiya. Hadalka sidaas inuu ahaa ayaan filayaa.
Muusan odhan. Dhulkan waa dhul Etoobiya leedahay buu ahaa, dagaalkana 7-7-na qalad buu ahaa buu yidhi.
Waaya, qaabka hadda wax ku socdaan haddii
Hor iyo gadaalba isagaa u wada Etoobiya, marna isagaa xaggaa u wada, marna isagaa xaggaa u wada. Siyaasad saxa oo maaragtay leh jiha maaragtay saxa isagaa laga rabaa. Wixii uu qalday dadka yaanu kula soo gabanin.
Dowlad goboleedka Puntland sida hadda ay wax ku socdaan, haddii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda uu ku bilowdo, ma ku raacaysaan habkay wax u dhigaysa dowladda federaalka?
Dowladda federaalka hogaamin saxa laga rabaa. Muxuu ahaayey, hogaamin saxa laga rabaa, iyada hogaamin saxa laga rabaa. Annagu dagaal maaragtay cidna maaragtay ku baaqi mayno in hadda dagaal la galo. Dagaal gobolka Geeska Afrika waa kasoo daalay. Cid walba nabadda ayaa dani ugu jirtaa, cid walbana inay meesheedu deeqdo ayaa dani ugu jirtaa. Madaxda dowladda federaalku iyagaa dhinac walba Etoobiya u watay, iyagay muxuu ciidamadoodii la joogaan, iyaga muxuu ahay safiirkoodii la joogaa, iyagaa Addis Ababa iyo Jigjiga meel walba kula kareeyey. Khaasatan madaxweynuhu isagaa Jabuuti la fadhiyey oo heshiisyada u saxeexayey. Marka muxuu ahaayey, waxuu isagu qaldo yaanay keenin Geeska Afrika degenaansho la-aan yay u keenin. Waxau isagu qalday oo maaragtay isagoo dowlad Soomaaliyeed iyo sharciga iyo institutionada Soomaaliga isagoon kala tashano, keligii aragti uu keligii leeyahay ah. Dadka Soomaaliyeed bay dadka reer Puntland ka mid yihiin. Xorriyadda iyo dowladnimadana mar walba hormuud iyagaa u ahaa.
Maadaama Puntland ay tahay hooyadii federaalka, isqabqabsi siyaasi oo gudahana uu jiro, in badan waxaad sheegteen ama aad ku doodi jirteen in aad geedfadhi u tihiin toosinta dowladnimada Soomaaliya. Marka aamusnaantiinan maxaa ka soo kordhay 2 sano kadib?
Hadda yaa lala macaamilaa? Isheeg, yaa lala macaamilaa? Qof shaksi oo keligiisa miyaa lala macaamilaa? Xasan dowlad baa
Dowladdu soo kama koobna hay-ado kala gedisan.
Loo doortay waa ka baxay, waa keligii. Isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa madaxweynaha, isagaa wasiira, isagaa wasiir ku-xigeenaya, isagaa agaasimo guuda. Yaa lala macaamilaa? Dowlad ma jirta. Dastuurka wuu laalay, waa tuuray dadka udhexeeyay oo dadka heshiis ku ahaa. Yaa lala macaamilaa?
Laakiin soo may jirin shirarkii madasha wadatashiga?
Xildhibaanadiibu xitaa u diiday inay dhoofaan oo deegaanadoodii ku noqdaan. Yaa lala macaamilaa horta?
Waaya, laakiin shirarkii madasha wadatashiga marar badan oo ay dhaceen, dowladda casuumaadda Puntland way ku daraysay, idinkuna kama aadan qaybgeli jirin. Marka uu dhacanna Puntland qayb kama ah go'aamada ayaad soo saarayseen. Marka haddii dowladda idin yeeri jirtay, idinkuna aad may oran jirteen, eedaasi soo xagga Puntland ma lahan?
Wareer, yeeriddu macno samayn mayso. Waxaa macno samaynaya maxaa heshiis lagu yaho lagu wada shaqaynaya. Igu sawir, macno samayn mayso. Maxaa heshiis lagu wada? Dowladnimo heshiis ma lagu yahay mise laguma aha? Xasan waa diiday dowladnimo heshiis lagu yahay in lagu wada shaqeeyo oo laysugu yimaado oo lagu wada hadlo. Wax isaga u gaara buu rabaa in laga hadlo. Mabaadii u gaara oo aan federaal ogolayn, mabaadii u gaara oo aan dastuur ogolayn, mabaadii u gaara oo keligi talisnimo ah. Haddii annagu keligi talisnimo waxa weeyaan waxba nooguma maaragtay, waa ka gudubnay halkaas. Naw heer federaal baanu maraynaa. Dastuurka heshiis lagu yahay kumeel gaarka oo dadka federaalaynayo, awoodaha kala qaybinayaan, anagu maaragtay ogol lahay inkaa wax lagu qaybsado. Maaragtay inta qof iyo cod la gaarayana 4.5 ka dowladnimada lagu dhisay in lagu ekaado.
Oo aan wax ikhtiraaca oo ka gaara oo qof keligii la yimi aan la keenin, taasaa ka muhiimsan. Haddii Xasan ogol yahay in la wada hadlo, gobashii Puntland dhigtay oo madaxweynaha dowladda Puntland xilligii maaragtay xukunka mar labaad uu kusoo noqday la caleema saarayay, hasoo aqbali lahaa Soomaali oo dhan ay joogto, layidhi madaxweyne uu hogaami adigu, bal wixii kala aragti duwanaanshaha aan xalino, xal u helno.
Waayahay.
Afar qof, afar dowladeed gobol oo muxuu ahaayey, shan dowlad goboleed oo afar madaxweynaha u saafiso, macnaha ay keenaysa ma jirto. Gobol ka ballaaran baa Puntland dhigtay oo ha laysugu yimaado, Soomaali oo dhani joogto, Geeska Afrika madaxdii soo martay iyo madaxda hadda. Madaxweyne Xasan waa kii diiday marka.
Waayahay. Ugu dambeyn, Puntland go'aamadii ay ka maqaneed ama ay diiday, sida wax kabeddelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka hore u dhacay, heekalka dowladnimada iyo sida waxa loo dhigay, nooca doorashooyinka ee la yidhi waa cod iyo qof, iyadoo aad sida hore u diideen, dowladda Soomaaliya aanay wax xalkal idin dhex marin, haddii fulinta go'aamadan la gaaro, qayb ma ka noqonaysaan?
De horta waa riyo, go'aano la gaari kara ma aha, waayo masiirka dalkan shaksi go'aan kama gaari karo, tala wadaaga go'aan lagaga gaari karaa. Meel aan nabadi ka jirin oo laba qof iskaga iman karin, meel xitaa xildhibaankii iyo senatarkii loo diiday inuu dhoofo oo degmadii laga soo doortay uu dhoofo, hadda dowladnimo kama soo socoto, dowladnimo ma jirto. Go'aamada laga meel dastuurkiiba la tuuray oo dadka maanta waxa isku hayaa aanay jirin oo ay xasaanad la'aan yihiin dadka jooga, de go'aamada ka soo baxaa qofkii soo saaray, ninkii sheegay ma dhaafta weeyaan, go'aamo Soomaaliyeed maaha.
In macalimiin aan jeesaba qaadin ay gurigooda 300 ku qaataan, in kii shaqaynayana albaabka laga xirto, runtii waa ayaan darro, waa musuq maasuq, waa waxaan laga aamusi doonin, waa wax dhib iyo saamaneyn dambe nagu yeelo doonto, waa wax uqubi laga dhexlaayo macalinkaas waayeelka ah iyo midka dhalinyarada ee hamiga lahay ee awalba duruufaha ku shaqaynaya ee u sabra inuu ku qaato in caruur uu saaka u istaago ee intaas waxbarasho ilmihii barbaarintooda usoo kalahay, haddana la yiri isaga tag, kuuma hayno lacagtaada, hay-adaa dhiibaysee. Si kale arrintaas in loo dhaho way wanaagsaneed, laakiin arrintaas mid macalinka uu ku qanci kara ma ahan. Mid inta macalin magacooda ku abtirsata, aniga Nuurto, macalin Nuurtaa la yidhaahdaa, hooyaday aabahayna ima bixinin. Inta macalin ku abtirsato ee bilaaw ilaa dhammaadne arrintaas ma ku qanci doono. Aniga ka dareen ahaan, maama Nuurto, waxaan leeyahay macalimiintaas waxaan codka ku biirinaa in ay garnaqsadeen, inay dhib sheegteen, in ay dulman yihiin, in arrintooda loo istaago, inay garab u baahan yihiin, garab siyaasadeed u baahan yihiin, u baahan yihiin in loo hiiliyo maanta. Macalimiinta Soomaaliyeed maanta daruufahooda inaan la wadaagno waxa fikir ka qabno nagu igu casuumay, aada umahadsantihiin. Marka way caddahay, magacayga waa Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Waxaan maanta aan la qabaa oo la qeybsanaa oo duruufaha haysto macalimiinta dhibanayaasha ah ee la yiri nooma shaqeyneysaan, ee dib ugu noqda xaaladihiina iyo meeshaa ka timaadeen. Annagoo og macalinka Soomaaliyeed maanta duruufta uu ku shaqeynayo, $320 iyo kuwa private joogo intaba aan haysanin qaarkood, caruurteenan inay waxbaraan oo bulsho soo kabanayso meesha laga kabo waa waxbarashee. Ee maanta guri kiraa degan ee ilmo haysto ee caano laga rabo, haddana intiiba haddii laysugu yimaado isaga tag magaalada, shaqo kuma hayne la yiraahdo, koleyto wax ku habboon caqliga saliimka ee qofka Soomaaliga iyo qofka dareenkiisa uu saxan yahay iyo qof mas-uulaba, qof ay warkaas ay ku habboon tahay ma jirto. Aniga ka dareen ahaan, maama Nuurto, waxaan leeyahay macalimiintaas waxaan codka ku biirinaa in ay garnaqsadeen, inay dhib sheegteen, in ay dulman yihiin, in arrintooda loo istaago, inay garab u baahan yihiin, garab siyaasadeed u baahan yihiin, u baahan yihiin in loo hiiliyo maanta sida ay shalay ugu hiiliyeen caruurta Soomaaliyeed. Ayaga hay-ad gaara heshiis la galeen ma jirto, wax ay dulmiyeen ma jirto. Annagoo og maanta duruufaha dalka ka jiro iyo wasaaradda waxbarashada doorka ay ciyaareyso iyo caqabadaha kale oo ku hoos qaldan ee dulmiga ah qaarkood, aan qeexaya aniga ka Nuurta ahaan in macalimiin aan jeesaba qaadin ay gurigooda 300 ku qaataan, in kii shaqaynayana albaabka laga xirto, runtii waa ayaan darro, waa musuq maasuq, waa waxaan laga aamusi doonin, waa wax dhib.
Iyo saamaneyn dambe nagu yeelo doonto. Waa wax uqubi laga dhexlaayo macalinkaas waayeelka ah iyo midka dhalinyarada ee hamiga lahay ee awalba duruufaha ku shaqaynaya ee u sabra inuu ku qaato in caruur uu saaka u istaago ee intaas waxbarasho ilmihii barbaarintooda usoo kalahay, haddana la yiri isaga tag, kuuma hayno lacagtaada, hay-adaa dhiibaysee. Si kale arrintaas in loo dhaho way wanaagsaneed, laakiin arrintaas mid macalinka uu ku qanci kara ma ahan. Mid inta macalin magacooda ku abtirsata, aniga Nuurto, macalin Nuurtaa la yidhaahdaa, hooyaday aabahayna ima bixinin. Inta macalin ku abtirsato ee bilaaw ilaa dhammaadna arrintaas ma ku qanci doono. Wax kale oon ku qancayna hala keeno. Markaan soo daadego, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, wasiir Faarax oo ah weliba nin experience badan iyo waxbarashada aada isbedel laga rajaynayay, inuu arrintaas mar kale dib u eegid lagu sameeyo. Waxaa kaloon rabaa inaan dul istaago wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, Marwa gabadheena Nuuro. Wasiir, aad uu hadalkaaga maalmo saxaafadda u haystay, saameyn badanna waa lahaa. Waanu kugu hambalyeyneynay, waanu ku faraxnay runtii. Waxay rag xali waayeen inaad adiga xalisay, laakiin xalkii maanta loo taagan yahay mar labaad in la dhaho wasiiraddii wax ma xalinine, maama Nuurtay codkaada nagu biiri, runtii wax saxa ma ahan, waxaan aqbali karna ma ahan. Maamada gabadha la yiraahdo wasiiradda kuma habbooneyn. Marka arrintaas in dib u eegis ugu sameeyo dadkan dhibanayaasha, dowladdaa la rabaa inay wax kala xaliso. Macalimiin cusub ay qaadanee, howl badan ay qabanee, dowladaa mar walba gacan weyn dadkana deeqdo. Dadkan sababta loo fadilay xataa iyo karateeriyada lagu qaatay in ayaga banaanka ay fariistaan, kuwo kalena ay shaqeeyaan, wadada loo mara xataa ma saxno, wado saxa ma ahan oo dadka dhigooda ahaa ayaa shaqaynayo. Adiga hay-adaa lacag ku siinaysane wax lagu qanci karo lala soo shirtaga ma aha. Arrinta si kale ha loo dhaho, magac kale ha loo suubiyo, taas way ka daadegi laadahay macalimiinta. Inta aamusan iyo inta igu fikirkaa iyo inta ay la qaldan tahayna aqligaa diidayo oo cid walba ay wax uun ilaalinayso. Marka annaga dowladdan jecelnahay, wadajirkaan jecelnahay, waxbarashadan taageersannahay, annagaa u ololeyno ardada Soomaaliyeed, annagaa og xaquuqaadkayga nagu mudan yihiin, annagaa naqaano. Macalinka Soomaaliyeedaa la fahmi karaa, dhibka wadanka ka jiraa la fahmi karaa. Marka meel walba yaa caqabado laga tallaalin. Macalimiintan maanta ha loo hiiliyo. Haddii ay dowladnimo jirto, haddii dad wax isku falaya aan nahay, haddii dowladda annaga dowladeena tahay, annagaa shacabka dowladaba dadkaanay ka bilaabanaysaa. Dadkaana garab idinkaga baahan, ilmahoodii waa waxa xafiisyada wada fadhiya ay waxbaraayeen. Dadkan loo hiiliya u baahan yihiin, garabay u baahan yihiin. Arrintaas arrin lagu fududaaday waaye. Qabashada iyo tabashada ay wadaan hadday sii socotana waa wax laga fiican yahay. Aadaa umahadsantihiin. Aniga waxaan la qabaa fikirka dadkan in la dulmiyey, inay cadaalad darro tabanayaan, sababta ay ku noqotana aanan ku qanci karin. Hay-adaa lacag ku siinaysa kuma qanci karno. Ma shaqaysta waa kuwa lale, waa ku qancaynaa. Maalin walbayna dhacdaa ayagoo jeesa weligood aan qaadin soo qaqab haddii la yidhaha waa lasoo qaban karaa, laakiin looma dan laha in kii shaqaysanayana la buriyo, midkaan shaqaysanaynin lacag uu qaato oo macalin la-aan laga cabaado, maalin walbana macalimiin cusub la qaato, kuwii experience lahaa ee 10 sano shaqaynaya, ee duruufaha kusoo shaqeeyay ee tababaran aanan shaqo xumo lagu eryin, iska bax la yidhaha hay-adaa lacag ku siinaysee, maskaxda saliimka ma qaadanayso. Ani koleyta fikirkeyga waa kaasaa. Haddii inta lala aamuso lala aamusay, in aan lala aamusi karin lagu dimbaabayba haddii aan la aamusto. Marka xaqa gar Allay taqaanaa hashaalila. Macalimiinta waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadnaqaa booqashada xafiiska ay ku timaadeen, waana idinla qabaa dareenkiina inaad dulman tihiin, xaquuq idinka maqan tahay. Tawakal cala Allah. Wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cidda ay qusayso macalimiintaas loo hiishilay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.